أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: وللنصب خمس علامات: الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون. Waxaa inoo soo dhammaaday calaamaadka wax lagu godo, calaamaatu rafc ayaa noo soo dhammaadeen. Waxaanu soo qaadannay calaamadaha wax lagu godo inay ka kooban yihiin afar qaybood: addamatu walwaaw walaalif wannuun. Damada waxaa wax lagu godaa afar meelood, waawdana waxaa wax lagu godi jiray laba meel, aliftana hal meel, nuuntana alamhilatu alkhamsa. Marka waxaan muraajaca dib ugu laabanaynaa casharadeenii hore, bal in lala socday iyo in meesha layska fadhiyey uun. Waxaan dib ugu laabanaynaa casharadeenii hore in lala socday iyo in layska fadhiyey uun meesha uun oo muuqaalka layska keenay. Marka asilaan wax ka weydiinaynaa bal si loo fahmay, si casharka loola socdo. Udkur khamsatan min shuruudi almuhana alcashara. Waxaad noo sheegtaa shuruuddii muhanaha oo 10-ka ka koobnayd shan ka mida noo sheeg.
أن يكون محرما مفردا مرتبا.
Aha.
الله وأن لا تتصل بواجب أو تركيب. أن يكون موافقا في اللفظ موافقا في المعنى.
Ayb, shukran, baarak allah fiikum. Haye, daalibkan wuu sheegay, adiga waxaad sheegtaa shanta kale ee baaqiga ah. Fadan shuruud almuhanaa shan ka sheeg.
وأن لا يكون
Shantay doonto ha noqoto, shan sheeg adiga.
أن يكون معربا.
Aha.
أن يكون مفردا.
Haye.
أن يكون نكرة.
Aha.
وأن لا يكون لازما، وأن لا يكون لازمة للنفي.
Wa an yakuuna miya mise wa an laa yakuuna? Ya.
وأن لا يكون
Haye, af Soomaali ku sheeg haddaa fahamsan tahay. Af Soomaali ku sheegi kartaa. Maxaa loola jeedaa?
ألفاظ لازمة النفي أيضا
Haye, tusaale ahaan.
سواء.
Ya.
سواء عن سنوان.
Sawaaun ah, sawaaun nafyi ma laasimto ereyga sawaa. Ya, waxaa ku khaladay shardi kale. Haye, alfaadda nafyiga laasimto maxaa ka mid ah? Sawaaun miyaa ka mid ah? Haye. Ya, hal erey ka mithaali, dhowr erey ilaa saddex meelaha oo ka sheegnay. Hal erey ka sheeg ereyada nafyiga laazima, maxaa ka mid ah?
ديار.
Dayaarun. Haye, ayib. Aha, laba kuu dhiman, saddexa noo sheegta, shanaa lagaa rabay.
وأن يكون له مماثلا، أن يكون له مماثلا موافق
Aha, an yakuuna lahu mumaathil
في اللفظ.
fi lafdi. Haye.
وأن يكون موافقا في المعنى.
Fi lmacna, fi lafdi walmacna. Ayib. Haye, maxaa loola jeedaa an yakuuna lahu mumaathil? Ereyga muhanaha laga sameynayo waa inuu yeesho mumaathil, maxaa loola jeedaa? Haye, mumaathil adiga noo sheeg. Adigo nin walba hadduu ismoogeysiiyo yaa su-aasha qaadanayo marka. Haye, mumaathil. Haye, haye, casharadii hore lama socon ya maanta ku kow miya? Haye, haye, kitaabkaaga tus.
Inaad la socotiin kale casharada hore, beggii hore tus, bejka hore ama wax buuga. Wax buuga ma wadatay? Wax buuga ma wadan? Casharadii hore ma joogin? Ayib, haye. Ayib, Cabdiqaadir, haye. Ya wax la mid ah, haye. Maxaa la diidan yahay marka? Waa in mumaathil uu leeyahay la yidhi. Maxaa la diidan yahay?
Hal shay
Ya
hal shay
haye, waaya. Yacni hal shay hadduu adduunka ka joogo muhano lagama dhigi karo. Ayib, udkur arbacatan min shuruudi alasmaa'i alkhamsa athamaaniya. Min shuruudi alasmaa'i alkhamsa athamaaniya. Asmaa alkhamsadaa sideed shardiyay lahayd, waxaad nooga sheegtaa afar shardi. Adi noo sheeg.
Inkastoo aan cusub ay isu dayaa
Haye, maanta kugu hor miya? Haye, isku day.
inuu ismi tahay, inuu mudaafo tahay mukabara, allaa tudaafa liyaa
Ayib, haye, waaya. Laa tudaafa liya almutakalim, sax. Haye, afarta kale, afarta kale noo sheeg.
Yaa nasab inaysan gelin.
Yaa nasab inaysan gelin, haye.
Waa inaysan ahaanin musaqare inaysan noqon.
Kaa waa la sheegay. An takuuna mukabara la sheegay. An takuuna mukabara waxaa looga ixtiraazay inaysan musaqar ahayn. Haye, yaa nasab aysan gelin, kow.
Yaa nasab inaysan gelin. Hadda kaas loogu dira soo
Ha, waa lagu daraa sideed iyo afar ka mid ah.
danka oo kaleeto nin waa inuusan ka waayin.
Aha.
Waxaa ka mid ah sujuuda macnaa saaxiib inuu sujuud waa adduunka.
Aha. Ayib, waaya. Waxaanu nidhi jamcu lmudakar assaalim waxaa laga sameeyaa laba cunsur ama laba maado, aljaamid waasifa. Wadix lana shuruud aljaamid alkhamsa. Shuruudda jaamidka oo shanta ah noo sheeg. Ayb, haye, noo sheeg adigo. Haa.
مذكر ولا عاقل ولا خالية من تاء التأنيث، ولا من باب فعلاء، ولا من باب أفعل فعلاء.
Haye. Laa, taas sifada waa jaamidaa laga hadlaa. Jaamidka shuruuddiisii.
قشن عاقل ولا مذكر ولا خالية من تاء التأنيث ومن التركيب.
Haye. Haye.
ولا علم ولا.
Hal shardiyaa kaa maqan. Calam. Ayib, haye, waayahay. Adiga waxaa inoo sheegtaa jaamidka shuruuddiisii waxay ahayd. Maya, jaamidka waan sheegnay. Sifadii, sifada shuruuddeedii oo lixda ahayd noo sheeg mid ka mid a. Gadaal cimaamadlaha, codkaagana kor u qaad, hal maqlaya. Aha aha aha. Mhm mhm. Ayb, maxaa loola jeedaa walaa mima yastawi fiihi almudakar walmu'anath? Ya, haye, tusaale maxaa ka mid ah? Jariix. Ayb, udkur lana takhyiiraat jamci taksiir asita. Lixdii jamcu taksiir lixdaa noo sheeg, isbedeladii jamcu taksiirka lixda ah. Adiga ya تغيير الشكل haya. Mhm mhm mhm.
تغيير زيادة والشكل،
Tagsi.
تغيير زيادة والشكل ونفس.
Ayb, Mathil lana تغyiir الshakli والziyaada bishardi an yakuna almithaal gayra almithaal aladi akhadtahu fi اdars. Tagyiir ashakli waziyaada noo sheeg, laakiin bishardi mithaalka aad noo sheegayso inuusan ahayn mithaalkii casharka aad ku qaadatay. Haye, adi waaye sheekh fanaanadii sita, sheekh alfaniila, adi waaye. Tagyiiru shakli waziyaada mithaalkeeda noo sheeg, bishardi mithaalkaas inuusan ahayn mithaalkii casharka aad ku qaadatay. Maya, ardan kuu xigo. طيب kaas ma sheegin miya? Ya haddana mana noqonayaba kaas. Bitagyiiri shaklin wa ziyaada laga rabaa, bishardi mithaalkii aanu sheegnana waa inuusan ahayn mithaal adiga aad la timaadid oo cusub waa inuu noqdo. Annaga maxaan ku mithaalinay? Ya rajul rijaal maan ku mithaalinay? Haye, rajul rijaal lagaama rabo, marka wax kalaa lagaa rabaa. Ma haysid? Isku day. Almustaxyi walmutakabir laa yatacalamaan, riwaayat albukhaari fii saxiixih. Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey qofka cilmiga ka xishooda iyo qofka cilmiga dhexdiisa ku kibra labaduba wax ma bartaan oo ma liibaanaan. Marka waa laba cuduroo halisa, aanu iska ilaalino. Ha xishoonin wixii maskaxdaada ku jira oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu soo rido sheeg. Haddii ugu badato waxaa lagu leeyahay waa khaldantay. Qofaan khalad soo marinna saxda ma gaaro. Ya hana kibrin, yacni tawaaduc la imaad iyo aadaab iyo akhlaaq wanaagsan si cilmi aad u baratid. Haddii sifada kibirka iyo cudurka uu ku galo waxba ma faa'iideysid. Dab yaa noo sheegaya? Adiga noo sheeg marka. Bitagyiiri shaklin wa ziyaada oo mithaalkii aan sheegna aan ahayn. Ma haysid miya? Haye, maaladi bitagyiiri shaklin wa ziyaada, yacni mufrad waxaa la rabaa shaqalkii laga bedelay, ziyaadana lagu daray, sidaasna ku noqday jamcu tagsiir, laakiin bishardi mithaalkii aad qaadatay uusan ahayn oo mithaal jeebkaaga ah.
أسماء.
Waa isfahmnay soo maha?
أسماء.
Ismun, asmaa'un, ficlun, afcaal.
أفعال. أفعال.
Baaraka allahu fiikum, waa keentay waaya. Carif lana alism almufrad, waxaad noo qeexdaa ama noo sheegtaa ismu lmufrad maxaa la yidhaha?
لا ولا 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 من الأسماء.
Walaa min alasmaa. Carif lana almuhanaa, waxaad qeexdaa ood noo sheegtaa muhanaa muxuu yahay?
ما دل على اثنين بزيادة ألف ونون في حالة الرفع.
Biziyaadatin
زيادة ألف ونون.
saas maa lagu qeexay? Biziyaadatin aha lafdun daalun cala ithnayni biziyaadatin
الاسم المفرد.
ha
الاسم والنون في حالة
Saas ma ahayn sida lagu qeexay casharka, saas kuma aanan qaadanin. Aha. Almuhanى lafdu daalu calaa اثnayn biziyaadatin, ziyaadati alif wanuun mi ahayd?
بزيادة في آخره.
Ziya akhri haye.
في حالة رفع.
Maya, waa dheeraa tacriifka, intaas ma aha, waa dheeraa. Haye, maxaa ku diray adiga? Ya ha
زيادة
haye,
وعكس مثل
maya, waxbaa ka boodi.
صالح.
Ziyaadatin fi aakhiri haye, saalixun litajriid.
صالح.
Aha,
عكس مثل.
wa cadfi milihi calayh. Ayib, maxaa loola jeedaa marka saalixun litajriid? Maada tacni hadihi alcibaara saalix litajriid? Maxaa loola jeedaa? Ya in laga reebi karo. Haye, maxaa la diidan yahay marka? Tusaale noo sheeg ziyaadada haddii laga reebo, yani lafdi saxiixa uusan ka soo baxaynin. Ya ithnaani thintaani, ziyaadada ku jirta waa xaggee? Ayb, carif lana jamca almu'anath asaalim. Waxa aad noo qeexdaa ama noo sheegtaa jamcu lmu'anath asaalim. Alwax gadaashiisana ragaa ku jira malena. Hay, ragga soo bax, bal hala idin arko. Su-aalaha la isweydiin lahaa galabta, bas adiga ugu dambeeya, rag kale ma xagga kaa xijiga? Ya wad adiga waaye. Jamc almu'anath asaalim sheeg. Aha, maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn. Ayb, haye, jamcu lmu'anath asaalim, canaasirta ama mufradaadka laga sameeyo bal waxaad nooga sheegtaa afar ka mida. Haye, qofka kugu xiga u dhib oo inta ku dhuumanayo, qof kugu sokeeya u dhib. Haye, ma ka cabsanaya? Weydii. Haye, intuu soo siko ninkan waa kaa cabsada daalibka ah, halkan u soo siko qofka ardaygan ku xiga. Su-aasha laga dhuumanaa miya? Haye, soo dhawaa, inta imaad qofka ku xiga ardayga. Haye, adigaa lagu sugaya, soo dhawaaw. Waa diidan yahay miya? Haye, soo dhawow, adigaa lagu sugahay. Mise waa jamaacadhan? Jamaacadhan oo dhumanaysa miya? Haye, haye, soo dhawaa. Haddii la diido anaa soo istaagaya, halkanaa laydin soo fariisina. Haye, meesha ugu dambaysaana gaarsiinina. Meesha maxaa u timaadeen? Inaa wax faa'iidaysateen soo maa? Haye, soo dhowaada, sheega su-aasha. Haddaad geftaan waxbaad baranaysiin, ogaada. Haddaad dhuumataan laakiin waxma baraysaan, wax ma baranaysaan, ogaada. Ya haye, ay su-aashaa ka cabsanayna, soo dhowaada. Haye, weli waa isdhejinayaan miya ninkan?
Nin odayo waa yeelami aniga ya ya jamaaco badan miya? Haye, qofka ugu sokeeya marka su-aashii noo sheeg. Canaasirta jamcu mu'anath saalim laga sameeyo afar noo sheeg. Haye, qofka ku xiga sheeg. Ninkan hadduu cuslaystay, qofka kusii xiga inoo sheeg marka. Haye, kan kusii xiga inoo sheeg. Waa yahay mise kulli waa iswaafaqdeen miya inaad diidaan? Haye, ragga gadaal waxay ugu dhunteen miya su-aasha inay ka dhuntaan inaan la arkin? Ay ayib, waaya aniga u tegaya sug marka. Afar ka mida, afar ka mida sideedda qaybood oo jamcu lmu'anath saalim, afar ka mida marka. Ya hay bugaan kan labaad. Haye, mudakarun musaqarun. Kan saddexaad. Haye, laba kuu dhiman marka. Midka saddexaad. Haye, yaa noogu daraayo? Adiga ku dar. Ya ma joogin ya bug ma haysatid? Ayib, adi noogu dar marka. Labadaba ka maqan ku dar. Adi waa ma joogin ya? De allahu aclam, nin walba ma joogin uu leeyahay. Haye, adi ku dar marka. Taaniis macnawi. Haye, ya haye, maxaa kale? Ya adri kulu khumaasin laa yujmac. Haye, ayib, afar. Haye, afarta kale adiga noo sheeg. Adiga lagu weydiiso ma. Haye, afar kale adiga sheeg. Jamcu lmu'anath asaalim canaasirta laga sameynayo afar kale noo sheeg. Adigo aha. Haye, taaniis macnawi. Haye, ya haye, haye, adiga ku dar marka. Adiga ku dar afarta, adi dhamaystir. Adiga.
Haye. Mhm. Mhm. Haye. Ayib. Waxaa icraabtaa jaa'a duu cilmin. Jaa'a waxaa yimid, duu cilmin qof cilmi u saaxiibaa yimid. Noo icraab. Ayb. Yafuuzu alcaabidiina. Yafuuzu waxaa liibaanaya alcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda waa liibaanaya. Mithaalka icraab.
فعل مضارع مرفوع للتجرد من الناصب والجازم وعلامة رفعه الواو النيابة عن
Yafuuzu waxaa liibaanaya alcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda ayaa liibaanaya. Haye, khalad miya? Haye, maxaa ku sixi lahayd? Haye, icraab marka.
العابدون فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو النيابة عن الألف لأنه جمع سالم نيابة عن الحاضر.
Ayib, waaya. Wajaa'a almucadiruuna. Wajaa'a waxaa yimid almucadiruuna min alacraab, kuwii cudur daaranayay ayaa yimid. Almucadiruuna, aye, noo icraab adiga. Jaa'a almucadiruun adigoo ahaa. Ayb, waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Wa in sha Allahu tacaala, horta ardaydu aaday u dadaaleen, waa maa sha Allah, nidaamka iyo habka ay casharka u diyaariyeen aada u wanaagsan yahay, laakiin weli waxaa ku dhex jira, waxaad mooddaa xoogaa dad seexdayaa weli ku jira oo si wanaagsan aan casharka usoo diyaarin. Laakiin imtixaanka aan qaadnay 85% ama 90% waxaa la dhihi karaa ardaydu way wanaagsan yihiin. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala in bal su-aashan su-aasha ku xigta ay boorka iska soo jafaan oo ay soo dadaalaan oo tusaalooyinka ay aqriyaan, shuruuddana ay soo xafidaan, canaasirka laga samaynayo ereyadana ay soo xafidaan ayaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaan kaloo isku boorinaynaa su-aasha inaan laga xishoonin lagana kibrin. Qofku hadduu mutakabir yahay uu kibro waxba ma helayo, wax cilmiga uu baranayo ma lahan. Hadduu xishoodana wax ma barto, hadduu xishoodana qofku waxba ma baranayo. Waxaa jiray hadda ka hor markii kitaabka Alfiyaha aan ku aqrinaynay masjidkan Atawba, su-aalahan sidan oo kale u kululaayeen, sidan way kasii kululaayeen Alfiyaha su-aalaheedii, weliba xifdiga waa kitaabka waa la xafidi jiray. Marka xifdigii markuu soo kululaaday, ragga qaar waxay sameeyeen meesha haweenku ay fadhiisan jireen ay ku dhunteen. Rag waaweyn ay ahaayeen.
Aniga marka waa arkay raggan inay maqan yihiin oo mar walbaba meesha haweenka ay galaan. Kitaabkii waan ka istaagay, sida haddaan u istaagayo oo kale waan ka istaagay meeshii haweenku gelayeen. Haweenkii mar hore ka tageen, iyagaa ku dhuntay ilaa meesha. Markaan soo istaagay, nin ka mida waaba istuurayba, nin hurdayuu iska dhigay, nin hurdaya oo iska dhigay. Nasiib wanaag marka isagana waxaa kashifay, wuxuu iska dhigayay kitaabka alfiyaha inuusanba dhegeysanaynin, ilaa kitaabkiiuu meeshan shaatiga ku qarsaday, kitaabkiigaa gees ka soo jeeda. Marka ka kacaan idhi, kitaabka soo kuma tixnayn? Mayu, kitaabka kuma tixnayn. Kitaabkiiaan soo qabtay, kitaabkii casharkii shalaya u calaamaysanba. Ka soo baxaan idhi casharka, naftaadaad khiyaani. Marka qofka waxaa weye jalsada intuu fadhiisto isqarinayo dhuumanaya, waa caduwun linafsih wa khaa'in linafsihi wey. Waa qof nafsadiisii khiyaamaya, waa qof nafsadiisii cadow ku ah. Meesha waxaan u nimid inaan wax kala faa'iidaysano, soo maaha? Haddii qofku uusan wax badan khaldinna, wax badan ma sixi doono. Lidaalika markaan isku dayno in muwaajahayno su-aasha, waxaan yacni inagu bini aadamaan nahay, dhexdeena wax isweydiinayo, waxaa ka daranoo inaan u diyaar garowno oo welwel iyo naxdin iyo cabsin ay nagu hayso su-aasha amaama Allahi subxaanahu wa tacaala dhici doonto. Taa Ilaahay noo fududay subxaanahu wa tacaala. Taasaa xaq u leh in laga cabsado oo laga heybeysto oo loo diyaar garoobo. Laakiin waxaa weeye su-aashana waa su-aal makhluuq miskiin oo adigoo kale kula mid ah oo daciifa, addoon daciifa su-aal uu ku weydiinayo. Marka wax laga xishoodana ma aha, wax laga baqana ma aha. Haddaan su-aalaha ka caabsanno oon ka xishoonno oon ka dhuudhuumanno, yaan khiyaanaynaa nafteenna. Naftaada inaad khiyaantana waa laga wanaagsan yahay. Sidaas awgeed aan casharka soo diyaarinno, aan ku dadaalno biidni illaahi tacaala. Ilahayna waxaan weydiisan dhammaantiin inuu Ilaahay idiin furo casharka, oo intii jalsada soo xaadirtay guud ahaanba Ilaahay uu futuuxaad uga furo darsiga ayaan Ilahay weydiisan insha Allahu tacaala. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: walinasbi khamsu calaamaatin. Walinasbi, kordhigga waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin. Kordhiggu wuxuu iska leeyahay shan calaamadood. Waxaa noo soo dhammaaday calaamaadkii wax lagu godayay. Waxaan baranaynaa haddana ereyga haddii la yidhaaho wa calaamatu nasbihi, oo maxalu nasbaba uu joogo, oo xaalad la kordhigaba ereygu uu joogo. Xaalad la kordhigo maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan wuxuu noqday mafcuulu bihi, wuxuu noqday mustathnaa, wuxuu noqday xaalo, wuxuu noqday tamyiiz, wuxuu noqday ismu inna, wuxuu noqday khabaru kaana. Ereyada mansuubaadka way noo iman doonaan. Mid ka mid a hadduu noqdo oo maxal in la kordhigaba ay waajib tahay uu fadhiisto ereygan, calaamadii lagu kordhigi lahaa ayaan baranaynaa. Walinasbi, kordhiga waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamadood. Alfatxatu fatxo, waalalifu alif, waalkasratu kasra, walyaau ya, wa xadfu nuuni, iyo nuunta xadafkeedii. Shantaas calaamo ayaa wax lagu kordhigaa. Erey markaan doonayno inaannu kordhigno, waxaanu leenahay wa calaamatu nasbihi fatxa inaanu nidhaaho waa kow, inaannu nidhaaho wa calaamatu nasbihi alalif, oo alifta aan ku kordhigno, inaannu nidhaaho wa calaamatu nasbihi alkasra, oo kasrada aan ku kordhigno, inaannu nidhaaho wa calaamatu nasbihi alyaa, oo ya aan ku kordhigno, inaannu nidhaaho wa calaamatu nasbihi xadfu nuun, oo nuuntaa xadafkeeda aanu ku kordhigno. Shantaa kama bixi karo, shantaas kama bixi karaan. Qayb kale kitaabka ugu weyn oo naxwaha haddii aad dul istaagtid, shantan unbuu kuu sheegi. Shantan markaa waxaa asal ugu ah ama madax u ah fadxada. Mar walbana istilaaxa iyo nidaamka sheekha kitaabkiisa uu ku qoray raximahu llahu tacaala waxay tahay shayga asalka ahaa ugu horeeya. Calaamaatu rafca waxaa asal u ahaa dama, isaguna ugu hor. Fa ama alfadxatu, fadxadii, fatakuunu fadxadu calaamatan calaamay linasbi, kordhiga u ahaataa fii thalaathati mawaadica, saddex meelood ayay calaamo kordhiga ugu ahaataa fadxadu. Saddex meelooda waxaa la yidhaahaa wa calaamatu nasbihi fadxatun. Meel afaraad lama dhihi karo wa calaamatu nasbihi fadxa. Kan ugu horeeya fi lismi calaamo ugu ahaataa isimkaasoo almufradi ee la kala yeelay. Alismu almufrad maxaa la yidhahaa? Ismu lmufrad waan soo baranay, soo maha?
Muxuu ahaa? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Ayib, qaacidada marka dib ugu laabamayno maadaama aanu soo barannay alism almufrad wuxuu yahay, laakiin waxaanu ogaanaynaa alism almufrad markuu xaalatu rafco joogay maxaa lagu godi jiray? Addama. Maanta hadduu yimaado xaalatu nasba oo mafcuulu bihi oo kale uu noqdo, tusaale ahaan waxaanu ku nasbinaynaa alfatxa. Fatxadaas tusaale ahaan maxaa ka mid a? Uxibu alcilma, anigu cilmiga waan jecelaha. Uxibu alcilma. Waxaanu arkaynaa hadda ereygaas alcilma waa isim mufrad. Limaada isim mufrad muxuu yahay? Liannahu laysa muhanan walaa majmuuc walaa mulxaq bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Intiiba ma muhanana ma aha, jamcna ma aha, asmaa alkhamsana ma aha. Idan marka alcilma wuxuu taagan yahay xaalatu nas buu taagan yahay, xaalatu nasba ayuu taagan yahay. Walidaalika kordhigiisii wuxuu noqday alfatxa. Alfatxa. Wa atiicu allaha warasuulahu waa la mid. Wa atiicu allaha, ilaahay ateeca, allaha fiiri, waa ism mufrad, maxaa lagu kordhigay? Fatxa. Uxibu alcilma, anigu cilmiga waan jecela. Icraab: uxibu ficlu mudaaricun. Ficil mudaaric sababtaan u leenahay waxaa weeye waxaa lagu bilaabay hamza. Ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi, kaas waa soo marnay icraabkiisa. Maxaan leenahay? Fatxatun miya calaamatu rafci oo damatun. Afartii xaggee uga jiray? Afaraa damo lagu gudi jiray, soo mahayn? Ism mufrad soo ma aha? Ya ficil mudaaric muu ahaa? Aye, waaya ficil mudaaric. Ayib, walficil mudaaric wuxuu ka mid ahaa afartii la dhihi jiray wa calaamatu rafcihi damatun. Idan marka saasaanu u leenahay wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Faacilkiisii maadaama hamse lagu bilaabo, hore waxaan u soo qaadanay ficilka mudaaric haddii saddex lagu bilaabo faacilkiisa in la qariyo ayaa waajiba, hamse, nuun iyo ta. Wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, aniga way qofka jecel. Alcilma ayaa noo soo haray, mafcuulun bih. Mafcuul bihi maxaa loo leeyahay? Waa kii la jeclaa, kii jacaylku ku dhacayo waa isaga. Alcilma mafcuulun bihi, mafcuulu bihina waa mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatun. Meeshaan u soconno waa halkaa. Ism mufrad hadduu yahay waxaa kordhig u ah fatxa, wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirihi. Wa jamci taksiiri, jamcu taksiirka ayaa fadxadu calaamo u ahaataa. Jamcu taksiir waan soo barannay, muxuu ahaa? Maa tagayara fiihi binaau mufradihi biwaaxidin. Ayib, waaya jamcu tagsiirka xaalatu rafca markuu joogay waxaa lagu godi jiray addamma. Maanta xaalatu nasba hadduu yimaado waxaanu ku kordhigaynaa alfatxa. Alfatxa ayaan ku kordhigaynaa. Maxaa ka mid ah isagoo lagu nasbiyey jamcu tagsiirkii alfatxa? Ra'aytu waxaan arkay aلطalabata, ardaydii ayaan arkay. Waa jamcu aalibin, aalib mufradkiisii aلطalabata, aلطalabata, aalib, aلطalabata. Hadda aلطalabata jamcu tagsiirkaa lixdii aanu soo sheegnay xaggee ka geli? Hay, adiga noo sheeg. Jamcu tagsiirka ismka mufradka wuxuu jamcu tagsiir ku noqdaa lix. Aلطalabata kee ka yahay? Noo sheeg adiga. Haa, caqligaaga ku fiiri, waxaa isku fiirisaa daalib iyo adalabata maxaa u dhexeeya? Ya sug sug, qof aan la weydiin ma sheegi karo. Wixii kugu jira adiga qarso, wixii kugu jira. Haye, noo sheeg. Takyiiri shaklin. Haye, shaqalka xaggee ka bedelan yahay? Takyiiri shaklin xaggee uga jiraa? Xaggee way meesha shaqalka laga bedelay?
غالب غالب الدين.
Ya Mufradkiisa daalib uu ahaa, haddana addalabata waa addalabata. Ay ma haysid Cabdalla adigana
تغيير شكل زيادة نقص.
saddexdii ku kulmay miya? Aye, saddexda noo faahfaahay marka. Bitagyiiri shaklin xaggee waa?
Waa laamta oo hoos dhigmaysa kordhiga.
Aha, ko naqsigana, haye, ziyaadana.
Naqsina aliftii la jar. Taa lagu gooyo.
Ayib, waa saas wey, tagyiiri shaklin, ziyaadatin wa naqsin, saddexdii way kan, leannu jamcu tagsiir meel walba ood ku aragtid lixdaa kama bixi karo daa'iman. Ra'aytu aلطalabata, ardaydii ayaan arkay. Ra'aytu ficil wafaacil, aلطalabata mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fadxatun. Halkaas way meesha loo socdo, jamcu tagsiir lagu nasbiyey fatxa, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih. Walficli, ficilkii calaamo ugu ahaataa fatxadu, ficilkaasoo almudaarici mudaarica ahaa. Idaa waktigii calaamo ugu ahaataa dakhala calayhim ficilka mudaarica dushiisa naasibun mid kor dhigaya uu galo, walam yatasil biaakhirihi ficilka mudaarica aakhirkiisana shay-un uusan waxba la xiriirsan. Ficilka mudaarica xaalatu rafca markuu joogay waxaa lagu godi jiray addama. Mar kaleo wax kale lagu godi jirana soo ma jirin? Maxaa lagu godi jiray? Hubuutu nuuna lagu godi jiray markii alifu ithnain iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmu'anahati almukhaadaba, saddexdaa mid ka mida lala xiriiriyo. Ficilka mudaarica sheekhu wuxuu ku yidhi isagana waxaa xaalatu nasbe hadduu yimaado waxaa lagu kordhigaa fatxa bishardi, laakiin idaa dakhala calayhi naasib, horta wax kordhiga waa inay galaan. Waa noo iman doonaan nawaasib alficli almudaaric, ficilka mudaaric waxyaalaha kordhiga waa noo iman doonaan. Waxaa ka mid noqon doonta xataa, lan, waaw, faau sababiya, ow, waxyaalahaasoo dhan waxay noo noqon doonaan waxyaalaha ficilka mudaarica kordhiga. Haddii wax kordhiga inay galaan waa shardi. Waxaa kaloo shardi labaad ah walam yatasil biaakhirihi shay, aakhirkiisana waa inuusan waxba la xiriirsan. Waxa la diidayo maxay yihiin oo laleeyahay aysan la xiriirsanin? Waa alifu lithnain iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmu'anahati almukhaataba, saddexdaana waa inaysan la xiriirsan. Amaa saddexdaa hadday la xiriirsadaan wuxuu yeelan doonaa xugum kale u gaar ah. Marka waxaa laga rabaa ficil mudaaric oo xaraf nasbiya uu galay, aakhirkiisana uusan waxba la xiriirsan, inaad ogaatid xaalatu nasba hadduu joogo in lagu nasbinayo fatxa. Maxaa ka mid a? Lan yanaala allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa. Lan yanaala allaaha, ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa geelaa aada gowracdeen hilibkoodu ilaahay ma gaarayo, laakiin waxaa ilaahay gaaraya waa ajirka iyo hawaabka ee camalka laydinkaga qoray. Fiiri marka waxaanu ka deliishanaynaa aayaddaas lan yanaala. Yanaala waa ficil mudaaric, waxaa galay xaraf wax kordhiga, lantaasaa gashay. Idan marka waxaa lagu nasbiyey fatxa. See u icraabinaa? Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric, horaan usoo barannay lan. Yanaala ficlu mudaaricun mansuubun bilan, lantaasaa kordhigta. Wa calaamatu nasbi, calaamadda lagu nasbiyey maxay tahay? Fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Allaaha ayaa kuu soo haray. Allaahada waa ismuljalaala, waa magacyada ilaahay uu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaanu leenahay markii xugum ahaan la yidhaha xugumka naxwaha, naxwo ahaan booskan wuxuu u taagan yahay mafcuulun bih, laakiin aadaab ahaan lama yidhaaho magaca ilaahay mafcuulu bihi. Maxaa yeele mafcuulu bihi muxuu noqonaa? Mid isaga wax lagu sameeyey soo maaha. Marka ilaahay waa laga xishoon in la yidhaha waxbaa lagu sameeyey. Waxa wanaagsan bixusni aladab maca allah, annagoo ilaahay ka edab qaadanayna inaan nidhaaho allaaha mansuubun cala atacdiim, ilaahay waxaa lagu kordhigay weyneyn iyo heybad. Laakiin maxaan maskaxda ku haysanaynaa, ogaanaynaa xugum ahaan inuu yahay mafcuulu bih, laakiin nata'adab maca allah, ilaahan ka edab qaadanaynaa, ma dhahayno mafcuulu bihi wey magaca ilaahay ma dhahayno. Mansuub cala atacdiim wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih. Isagana maxaa fatxa loo yidhi? Allah oo qoladii fatxada lagu nasbinayey maku jira alism mufradu. Waxaa soo haray luxuumuhaa.
Lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin waikhtisaasin bilmudaaric. Yanaala ficlu mudaaricu mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Allaha mansuubu cala tacdiim wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Luxuumu waa faacilkii, yanaala faacilkiisii, faacilna waa marfuuc wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay? Damatun daahiratu fi aakhirihi. Limaada afar shay bisaa damatun la dhihi jiray iyo luxuumu xagguu uga jiraa afartii? Ragaa yidhi waa ism mufrad. Fiiri, ya ism mufrad ma aha, hilibyaal wey, hilibyaal jamcu laxmin muxuu noqonaa? Ya jamcu taksiir. Luxuumu faacilu yanaala marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Hilibyaalkeedii luxuumuhaa idaafa soo gashay, luxuumu mudaaf, haa mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Mabniyun maxaan u leenahay? Waa damiir mutasil, damiir wey. Ayb, marka halkaas waxaanu ka ogaanay saddexdaas shay xaalatu nasba haddii ay joogaan in lagu nasbinayo fatxa alism almufrad iyo jamcu taksiir iyo ficil mudaaric ida dakhala calayhi naasibun walam yatasil biaakhirihi shay. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh Daahir Amiin.